Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Seexadan hadda soo baxday oo ah qof allaale qofkii yidhaahda waxaani waa shirki, waxaani waa kufri, waxaani waa iimaan, waxaani waa islaam, lagu magacaabahayo maanta in uu yahay takfiir, in uu yahay khawaarij, waa sayxa soo baxday weeye. Asalkeeduna ay iska lahaayeen nimankan acdaada ah oo islaamkii la dagaalamahaya, oo ayagu kufriyaadkii ku jira, ayagu shirkiyaadkii ku jira. Allah subxaanahu wa tacaala yacni waxaa weeye xuquuqdiisii iyo rubuubiyadiisii iyo mudabirnimadii ou lahaa qaatoo kala wareegay. Yusharicuuna maa lam ya'dan bihi allaahu. Nimankaas maaragta waxaa weeye ayaa magaca bixintiisa ama ereyga takfiir iska lahaa. Ayaga ayaa maaragta inay la xiriiriyaan khawaarijtii hore, ay la xiriiriyaan nin kastoo maanta yadcuu ilaa tadbiiqi shareecati illaahi tacaala, ilaa tamyiiz alislaam waaliimaan, in laga saaro kufriyaadka iyo shirkiyaadka laga saaro oo xaqaa'iqdii la caddeeyo. Nin kasta oo yidhaahda yacni jihaad fii sabiili illaahi ayaa xaq ah, nin kastaoo yidhaahda agtooda wuxuu ka yahay takfiir, agtooda wuxuu ka yahay khawaarij, agtooda way lasii waday, lasii tadwiiriyey oo waxay maraysaa in la yidhahdo waa irhaabi, waa argagixiso, yacni la yidhaahdo. Halkaasay maaragta maanta ay maraysaa, way sii socota. Waxaa la yidhi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa irhaabi ahaa, yacni qur-aankii ayaa irhaabi ah. Irhaabi dadka maanta laleeyahay ayaana ay yihiin qolada laleeyahay waa khawaarij, qolada laleeyahay waa takfiir, waa isku asmaa aada moodo mutaraadif inay isku yihiin ayaa la isticmaalahaya. Dowladaha marka inay isticmaalaan oo magacaas ay bixiyaan qariib ma aha, sababta waa acdaada islaamka la dagaalamaysay, muslimiinta la dagaalamaysay, shareecada ilaahay la dagaalamaysay. Laakiin waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye niman culimo yacni magacaas wata in ay ereygii afka loo geliyey oo acdaadii islaamka ay maaragtay waxa weeye ay afka u geliyeen inay isticmaalaan, inay maaragtay waxa weeye ku saf noqdaan, inay la galaan khandaqigi la galaan, in ay maaragtay waxa weeye dagaalka lagu hayo islaamka iyo muslimiinta lagu hayo inay qayb ka noqdaan oo mushaarikiin ay noqdaan, af ay maaragtay uga qayb qaataan, wax kicin iyo ay uga qayb qaataan, hiil iyo hoo intaba ay uga qayb qaataan. Taas ayaa waxay tahay waxyaalaha la yaab kale. Taas waa mid weeye. Midda kale markaan fiirino oon soo daadegno usoo dhaadhacno, qoladii hore waxay ku baxeen khawaarijtii hore Cali oo amiirulmu'miniin ah, saxaabadii rasuulka caleyhi salaatu wassalaam oo inkastoo iska soo horjeedeen laba garab ah ayay ku kaceen, gaalnimo ku xukumeen. Amiirulmu'miniin oo diintii ilaahay maaragtay dadkii ku xukumahaya, shareecadii ku xukumahaya ayay maaragtay waxa weeye ku baxeen, gaalnimona ay ku xukumeen. Marka maanta yacni wadci awdaacda jirtaa ma awdaaca uu madaxa uu ka yahaa Caliy bnu Abi Taalib oo kale miya? Awdaac diinta ilaahay lagu xukumayo, shareecadiisii lagu xukumayo miya? Ma aha. Qof yaxtarim nafsahu odhanaya diinta ilaahay ayaa lagu xukumaya oo awdaacdii waa awdaac saliima, diinta ilaahay baa hogaaminaysa hagaysa male. Yacni waa dad dawaaqiid oo shareecada ilaahay inta fogeeyey, yacni soo qaatay muxuu ahaa sharaa'ic iyagu ay degsadeen ku xukumaya, tii ilaahayna fogeeyey. Taasna culummada iyo nusuustoo dhan ayaa waxay leedahay waa kufri, waa gaalnimo, waa shirki, yacni waxa weeye xugminaysa. Marka in maanta la yiraahdo waxa weeye dadka maanta jooga oo waxyaalaha shirkiyaadka jira, kufriyaadka jira tilmaamaya, dadka xaqaa'iqda u caddaynahaya, in la yiraahdo waa khawaarij oo kuwii hore lagu xiro, waxaad moodaa waxa weeye Inay tahay qasad uu ka dambeeyo qasadkii acdaadu ay lahayd, niman culumaana ay usoo adeegsadeen. Markii loo niyad wanaajiyo dad aan la soconin xaqaa'iqda oo waxa jira iyo awdaacda ku hareereysan, yacni moog inay yihiin, wax afka un loo geliyey iska soo qaatay inay yihiin, waa markii loo niyad wanaajiyo. Haddii kale waxa weeye way u jeedaan nimankan waxay samaynahayaan, gulufka lagu wado islaamka iyo muslimiinta inay dhinaca ka yihiin way u jeedaan. Argagixiso ay ku magacaabeen, dagaalba aan lagu hayo, yacni adduunka oo dhan, dowladaha oo dhan, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar iyo caalamkii oo dhan isugu tegay oo maaragtay guluf ba-an uu ku hayo muslimiintii iyo islaamkii uu ku hayo, way u jeedaan inay marka waxa weeye raalli ay uga noqdaan inay khandaqa la galaan, inay gulufka la galaan, inay dagaalka la galaan, saa inay raalli uga noqdaan ayagoo u jeeda xaqaa'iqda aysan ka qarsoonayn. Ayagay waxay ku tahay yacni masiirkoodana ay halaynaysaa, magacoodana ay halaynaysaa, culumonimadii ay maaragtay sheeganahayeenna ay dhulka ku jiidaysaa. Taasna waxa weeye waa mid. Midda kale waxa weeye dadkii Allah subxaanahu watacaala uu yiri, dadkii uu yiri inay diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ka been sheegayaan, xaqaa'iqda ay qarinahayaan, aayaad badan oo ku sheegay reer Bani Israa'iil asagoo ka hadlahaya culimmadoodii sida ay yeeleen oo diintii u dayaceen oo diintii ay maaragtay waxa weeye baadilkii ay u garab istaageen, inay u ekaadaan oo mubdiliin ay garab siiyaan awdaacda maanta jirto islaamkii oo dhan ku duulayso, iyada dhan wada baatil ah, kufriyaad wada ah, awdaacda maanta jirto jaahiliga ah, inay maanta waxaa weeye ay u soo istaagaan inay dhidibada u aasaan, inay wax ka difaacaan, inay maaragtay waxa weye awdaacdaas ay garab istaagaan oo ay dhufays u galaan ama ay galaan maaragtay waxa weeye meelaha la yiraahdo awdaacdan oo cilmaaniga ah ama cawlamal maanta jirta, cawlamal cilmaaniye jirta, inay maaragtay khandaq u galaan, dhufays inay u galaan, wax ka difaacaan. Taas waxay tusinaysaa diin la-aan ayay tusinaysaa, dad diinle inayan ahayn, dad culumaa inayan ahayn, dad diintii Ilaahay iibsaday inay yihiin, taa ayay tusinaysaa. Marka hadalkooduna hadal maaragtay waxaa weeye dhaawacahaya ama dhib u geysanahaya ama xaqa sidiisa hor istaagahaya ma noqonaya, si kasta isugu dayaan inay hor istaagaan xaqa.